Halkaa markii uu hadlayey qoladan xisbiga Waddani, ninbaa halkaa ku yidhi kadaa mushkilad ma laho, qof walba Ilaahay fikir buu siiyey, caqli buu siiyey, garaad buu siiyey. Laakiin mid uun baan Somaliland ku arkay. Iminka markii heesta calanka la qaadayay waynu iswada taagay, haddana waxaa ka dambeeya oo inaan fahamsanayn in marba ninka meeshaa fadhiya ee dowladda jirta la ixtiraamo oo la ilaaliyo oo dee la ixtiraamo sida mas-uuliyadda Ilaahay inoogu sheegay. Midna waan idiin sheegayaa, aniga da'dayda waxaanu ku soo kornay qabyaalad, waxaanu ku soo kornay dee dadkoo sidaasa, waxaa la soo maray reere islaaya, waxaa la soo maray waxyaalo badan oo jahligu keenayo. Maanta idinku mutacalimiin baa tihi. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, UCID waa xisbi qaran, Kulmiye waa xisbi qaran. Haddana waxaa la ogol yahay qof walba ka uu jecel yahay inuu ugu rido amba wax u qabto. Layskuma ceebsanayo. Laba walaala ah ayaa midna UCID ku jira, midna uu ku jiraa Waddani. Aniga example, Maxamed Cabdi Suldaan baa la idhaa, Axmed Jaambiir Suldaan waa Waddani, Aadan Suldaan Cabdiraxmaan waa Waddani. Anigu markaan guriga isugu nimaadno kuma ceebsanayo, ma odhanayo maxaad Waddani u tagtay, waayo qofku fikirkiisa xaq buu leeyahay. Waana waxaa inoo ogol dimuqraadiyadda inoo ogol. Iminka college baad ka soo baxdeen, koofiyadaha wada gashantihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inay qofka aqoontu hogaamiso. Iminka for example, xaajigan ka socday xisbiga Waddani wuxuu yidhi dumarku way umul raacayaan. Waxaynu soo marnay iyadoo daasada lagu fadhiisto. Iminkana markaaad shaqadan bilowdaan, Faraweynaa laydin geynayaa, Booramaa laydin geynayaa, hay-adaad u shaqayn doontaan, ambalaasyaa shaqeeya, islaanta waa lala soo ordaa, umusha isbitaalka guud ee Hargeysa waa bilaash. Markaa mucaaridaddu waxay ku fiican tahay, ma aha iminka inaan anu isaga shakhdiisa wax ka sheego. Macaaridaddu sharaf bay leedahay, dhaliishaa la sheegayaa, wixii jiraa la sheegayaa, dowladduna wayna tidhaahdo waxaa waanu qabanaynaa waa sax. Laakiin haddaan ku idhaahdo iyadoo ambalaaskii lagu soo sido islaantii waxay ku dhimanaysaa bilaa baabuur, dee dembi baan galay. Daad waa dadaalaysaan, mihnadanaad qaadateenna waa mihnadda adduunyada ugu khatarsan wey. Qof bini aadana ayaad caafimaadkiisa ka shaqaynaysaa. Wuxuu khaladku ka dhici karaa dawo yaroo aad siisay adoon hubsanin, cirbad yaroo aad ku mudday ayuu khaladku ka dhici karaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa ka sii wada. Inkastoo dhinaca raggu uu bannaan yahay oo hooyooyinku socdaan, waxaan u rajaynayaa khayr hooyooyinka iyo dadaal badan iyo mustaqbal fiican. Dadaalkii ay galeenna inuu Ilaahay siiyo sharaftiisa iyo khayrkiisa. Si wacanna way u dadaaleen. Qoladan koolajkana waxaan ku hambalyaynayaa muddadii ay jireen iyo wax soo saarka ay sameeyeen. Way kala badan yihiin, infact muddo yar bay jireen, sida la ii sheegay 4 sano ayay jireen, laakiin dee dadaalka ay sameeyeen baa badan. Idinkana khayr baan idiin rajaynayaa, macallimiintana khayr baan u rajaynayaa. Jaamacadahana waxaan odhan lahaa hal qof iyo laba qof aa odhanine ka badiya intaad siinaysaan scholarshipka. Dadkeennu aad buu u fara badan yahay, jaamacado fiican baynu haysanaa. Waxa mar walba xusuusta inay jaamacaduhu ku hayaan maskaxda dadkeennu danyar bay u badan yihiin. Waxaa jira qoysas badan oon ka bixin karinba jaamacaddii, oon u hanti caynkaasa haysanin. Markaa qoladan jaamacooyinka waxaan ka codsan lahaa amba ka bari lahaa guddoomiye ku-xigeenka Alfi iyo inaad intaa ka yar badisaan oo danka danyartaa la tixgeliyo. Adeer, khayr baan idiin rajaynaya. Xogayaha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, waar waa la qaadanayaa dhaliishe, ha ku talaxa tegi, ha ku talaxa tegi. Waan idin salaamaya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Haye walaal, mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.